Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, soo dhawaada. Walaashiin waay Hodan Isku Filan ama Unique Hooyo, saa ii taqaanid. Soo dhawaada. Maanta videoga noo wado waa laba video ya, walaashii Rumi Kitchen iyo Hodan Isku Filan, Unique Hooyo ya. Laba video waxaan idinku soo diyaarinay Ramadaanka soo diyaarinta fadhiga ka kaca, dhiirigelin weeyaan oo double the time. And so insha Allah haddaa igu cusub tahayna, soo dhawaada, subscribe-ka, like-ga, share-ka ya. Walaasheeda channelkeedan kasoo dhex hadlaya, soo dhawaada idin leeyahay. Daawada videogeeda insha Allah. Markaa dhamaystana linkiga raaco, Hodan Isku Filan ka dhex raadi videoganet insha Allah. Okay, waxaan kula wadaagayaa armaajadii cuntadan kala habeynayna, nadiifinayna. Anna waxaan ku dhihi lahaa, Ramadaanka fooda nagu soo hayaaye, Ilaahay naga dhigo kuwii ka qayb qaato, Allaahuma aamiin. Soo daawasho.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.
Waa la soo galay meesha, waa la soo galay golaha, golaha, golaha. Ii baneeya, ii baneeya, aanboode, ii baneeya ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wayna salaamay dhammaantiinba asxaabteyda meel walbaa joogtaan iyo si walbaa tiinba. Waxaa ina leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, galab wacan oo wanaagsan. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Channelka kusoo dhawow, video kusoo dhawow. Albeyt beytakan aan kuleeyahay, walbinta beytakum aan kuleeyahay. Maanta hadal ma jiro, hadal maanta ma jiro, maba hadli karaba. Mararka qaarkood marar soo ma jirto inan hadli karinba, maanta maba hadli karaba. Maanta hawshu waxa weeyaan hajamle, hajigle, hajamle, iisoo qabo, inta kasoo qabo, inta kasoo qabo. Videogii xigay ee Ramadaanka insha Allah isku diyaarintiya maanta inoo wadaa. Videogan waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, aad ka faa'iidi doontaan, sii share gareyn doontaan. Maalintii hore meesha aan qabanay waa ogtihiin, waxaan dhaqnay, maxaan ku rahdaa, derbiyadii, maxaan ku rahdaa, bahaladii filtarkii cuntada filtareynayay, talaagadii hoosteedii, dusheedii waa soo wada jijiidnay, waa soo hagaajinay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta laba qaanadooda meeshaan iyo maxaan ku rahaa howl kale adduunka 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 ah aan qabana meeshaan. Hala yaabina asxaabta, saa ujeedaanba biyaa meeshaan galay, biyaa iga daatay. Biyo maadaama iga daateen, maxaan ku rahaa, biyaa igu furmay ayaa waa dhexasaa, biyo igu furmay. Biyihii adduunka dhan waxay ka dhigeen gaashumo ama haarahaara ka dhigay. Insha Allah waa inaa iraahdaa kuwii shirkadda kaale iga sameeya bal oo iga toosiya. Shirkadii waxaa sugaysaa markaad wacdid 5 bilood, 6 bilood, 7 biloodaa sugaysaa. Aniga saa ujeedaan, qaanadan waxaa ku dhegan labadan warqadooda ku dhegan. Warqadahan beri horaa lagu dhejiyey, sanawaada hadda ku dhegan yihiin. Inaan ka fujiyana waa rabaa, haddana waqti teem aan kaga fujiyaan la-ahay, laanahu ma u fiicna maaragtay warqadaha lagu dhejinayo tacabkooday leeyihiin asxaabey, oo aaday u shida badan yihiin. Marka waqtigiyaa isgalaya, ma fahanteen? Waqtigiyaa orod orod uu ku socdaa, waa iska dhaafa. Marka waxaan waxba kuma fujinaya. Marka waxaan inii waday bacdan markii lagu dhejiyay meesha dhow fujinteeda way dhib badan tahay. Horta waa inaa haysataa kii timaha lagu fooneynaya, waa inaa kululeysaa markaa bacdan fujinaysid. Iyadoo kulul waa inaa fujisaa, haddii kale ma fuqays. Meesha koola waay, way ku dhegtay. Kii timaha lagu fooneynayan waaba iga halaabo, waaba naga halaabo, maba haysanaba ayaantan, xataa gabdhaha uma haysto. Alxamdulilah, waa soo dhaqnay gudihii, waa soo dhaqnay. Aniga saa ujeedaan jikadeeda waa yar tahay, qaanadaha waa yaryihiin. Waa maaragtay jikada dhanba qaanadaha loogu talagalay waa labadan xabo ila soo fiirinayo bes iyo saddex xaboo ka koreeya. Hoos oo dhan qaanada kuma haysto, xabadan bisaan ku haystaa iyo xabada kaloo maaragtay arki doontaan oo iska biyaha ah. Bahaladan meesha ku dhegan hadda midmadoow waa ujeedaan, albaabki waaye. Waxaa la surtaa digsiga daboolkiisa kalaa la surtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mudda hadda igu dhegan tahay, waa inaa xataa qaar kala doontaa rabaa, laana dugsiyaasha dabooladooda dhag laba xabo halkii albaaba laba xabaa suran kartaa, laba digsiyaa suran kartaa iyo xabad yaraa suran kartaa, saddex daboolaa suran kartaa oo digsi. Meeshaan inii sheegaya asxaabta, meeshaan biyaha igu soo furmay. Biyo markay igu soo furmeen, caag bahasha dhan saas geesh geesh u noqoto. Waxaa moodaan hadda wasaqaa moodaan, wasaq laakiin ma ahane, waa biyihiiya kusoo furmay, looxiyaa qoye. Marka baashaan ii kor saaran way ii yimaadeen shirkadda, baashaana ii dul saareen meesha, maadaama waxay dhaheen biyuhu ay mar walba furanayso oo mararka qaarkood maaragtay in biyaha iska soo furmaayo. Marka waxay yidhahdeen alwaaxa hoosuus kaaga qoyin, waxaan kuu saaraynaa bahasha hadda ii saarnayd oo ka samaysan almunium. Almunium naftarkeeda markay biyihii ku dhibcaan kalar kale bay yeelataba. Waxaan iri kuwan animaa la iisoo diraan, iri salaamaad min kulli aafaade. Waxaan wada geeshema, waxaan moodaa joodari lagu kaadiyaa moodaa. Waryaa la yaqaano madna Maxamed ku jira. Marka anyway, saasa inigu sheegayay maaragtay inaad iska ogaataan Orarune maxay taasaan sheekadan, maxay tahay meeshan yaa seexisa ku kaadiyay inay tirahdaan ka baqay. Waan ogahay commenti ku dhiigalayaal waxaa inagu jiro, waxaa inagu jiro. Ilaahay ogyahay xaaladiina. Markii laga soo hadlan, waxaa maxaa uga soo hadlaysaa ay ku leeyihiin iyagii, haddana kuusoo qoraya maxaa uga soo hadlay. Marka waxa waaye adile ushaa lagugu dhufto, adile aw dhe, iska aamus. Haddana usha wiif commentiga aw adhehe moogta, haddana waa iska aamusay, haqaylin us aa lagu leeyahay. Haddaa hadashid maxaa la hadlay? Ish, negative dhaa ka hadlin, aamus. Wixii negative kuusoo qora xataa juqa u dhihin, aamus aa dhehaysin. Marka ani gacana inii taaga, lugna waa iniigu daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin intiina ka fiican, intiina fiicana ka badan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ina sheeg sheegaaba intiina fiican, mar walba ina sheeg sheegaa soo mina arag. Hey, waan inii duceeyaa, Ilaahay kheyr badan ha ina siiyo, owlaada Allah inii xifdiyo, waxaa jeceshiin Ilaahay dhabtaa inii saaro. Gabdhahaygi, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho badanoo aad ii ixtiraamo, aad ii qadariya inagu jiro. Saa ujeedaanba hawshii waa kaasa, waa galnay. Meelahan oo kale waxaa loo baahan yahay gabdhaha Snapchatka iga soo rifayo, dhahayo run dhiirigelina u baahana annaga, Ramadaanka waa soo dhowya, walaale fadhiga naga kici, naga kici. Waa tan ayaan ku dhahay gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waa inii sheegay guryaha jadwal u samaysta in dhexyaac ma jiro, gaba waxa las dhexyaacaya ma jirto. Maalintaas meel aa qabanaysid, maxaan ku rahdaa, meel kale ha waxaynin. Marka jadwalka guriga muhiim waaye inaad jadwal samaysaan. Hadda aniga maanta oo kale saa ujeedaan hawsha adduunkan jikada ka qabtay wax yaraa moodaan, laakiin wallahi wax yar ma ahan. Fideogana laba video wuu noqon doonaa insha oo biidnillahi kariim noqon doonaa. Video ku xigana waa inii soo gelin doonaa, laanu aad ayuu u dheeraa, aad ayuu u dheeraa, ma fahanteen? Alaabta dhan waa soo bixiyay horta, waa ujeedaan wixii alaab meesha ku jiray oo dhan waa kana. Saxmadii dhalada ahaa, maxaan ku rahdaa, seesaradii, maxaan ku rahdaa, wixii jaqaf ahaa, wixii caag ahaa, wixii digsi ahaa, jiniyo jaan oo dhan waa kuwaasa, ma fahanteen? Guriga de mar hadday faamiligu ay balaartaan oo qoysku uu weynaado, ogaada hadde alaabtu ma yaraanayso. Si walba aad xafashka iskaga kala aruurisid oo iska yareysid, haddana alaabta ma yaraanayso, laanoo faamiliga, maasha Allah, Allah mubaarak, Ilaaha noo barakeeyo. Caagadaha waa necbaha, intaa waa aruurinaya, caagada aruurinaya, caagada aruurinaya, laakiinse caruurtee maasha Allah ah, maxaan ku rahdaa, way u baahan yihiin. Bahaladana ujeedaan oo hadda aan dul saarayo Ikean kasoo gata asxaabta. Actionkana wuu keenaa gabdhaha maaragtay Actionka ka adeegta sideedoo kale Actionkana wuu keenaa, laakiin kan Ikean kasoo gata. Ikekiisa wuu weyn yahay, duubkiisa waa weyn yahay, maasha Allah. Wuxuu kaa caawinaya marka armaajadaada inay kaa xoqmato oo kale kaa caawinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo markay wasaqoodo dhab waa soo bixinay, isaga lee masaxaysaa. Marka ani mar horaan maaragtay ayaan dhexdaasaan hagaajinayay, aan ka qaaday, ma ku celinin. Maanta marka dib ugu soo cesho, waa ujeedaan meelaan dhigtay, maantaan kusoo ceshay. Wax la tuuraya ma jirto, ma fahanteen? Caagadihii kuwaasaa, dugsuudiina waa kuwaasaa. Qaanadaas hoose waxaan ku ritaa dugsuuda iyo maaragtay waxa waa waxyaalaha waaweyn iyo maxaan ku rahda, waxyaalahaasaan ku ritaa qaanadaas hoose, maadaama laba xabo isku dul saaran ee ta ay waaweynta. Laakiin gabdho badan oo igu xirano waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, guryo waaweyn deganoo jikooyin waaweyn deganoo jikooyinkooda kaal iska arag yihiin. Walaalayaalow, jikooyinka waaweyn oo aa haysataan, gabdhaha Mareykanka iyo Canada iyo iga daawanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, jikooyin eesh calaa haysto. Waxaa samaysaan kala organizeka jikooyinkiina oo kala quruxsada oo kala hagaajiya. Ininku waaba iga nasiib badantihiin, waa iga fiican tihiin, wax walbaba meel gooniya dhigan kartaan. Kaala iska arag, waxaan ku dhahay jikooyinka aan kuryooda haysataan, ma fahanteen? Isha ruumina Ilaahay gees ha inaga mariya, iyadoo ordisa gadaashiina wif Allah ku siiya, ma fahanteen? Jikooyin maasha Allah, tabaaraka Allah ayaa haysataan. Gabdha abaayooyin oo Snapchatka igu jiro, wallahi jikooyin ay tuseen guryahooda Mareykan iyo degan, maasha Allah, maasha Allah, Allah mubaarak in Allah mubaarak. Yacni way ila soo wadaagaan gabdhaha, waana ininkuna waa ila soo wadaagi kartaan sida maarata gurigiina u kala hagaajisataan, maasha Allah, tabaaraka Allah, u kala yacni hawsha u kala qaybsataan, hawsha se u kala qaybsan. Yani waxyaalaha waxa ugu badan maaragtay gabdhuhu dhahaan waa kaa faa'iidin runi, waxa waaye hawsha say noogu kala qaybsantay ee noogu kala qaybsanaatay ayaan aad kaaga faa'iidnay dhahaan. Maasha Allah, waa ku faraxsanaanayaan, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daaba maaragtay laanaho ideega waa lakala qaataa, wax ceeba ma aha, laakiin Soomaalidana ceeb ka dhigna, ceebaan ka dhigaynaa maante. Hadda hore u taqaanin, maasha Allah waaye. Haddii kale maxaan ku rahdaa, maa qofba maalin buu wax bartaa, soo maaha? Saa ujeedaan halkan caagadiyaan kala soocaya. Caagadaha qaarka u baahanayna waa daysanaya, waxyaalaha aan u baahanayna hadda halkan waxaa iigu jira kale waxyaalihii buskudada lagu sameynayo kale, caagadihii furarka dabooladooda kale, waxyaalaha lumayo kale oo aan isleeyahay ilmuhu amay waayaan ayaan halkan ku ridaa. Caagan buluug ku ridaa. Caaga buluuga waxaan rabaa.
Waa tuuri doonaa insha Allah, laano waxba hadda wuu qarxay, wuu jeexmay. Maadaama wuu jeexmay, waxba laguma samaysan karo. Bahasha maradaasa inaga saaray, bahashaas madow waa inaga saaray. Bahasha madow Actionkan kasoo gaday, iyada naftarkeeda waxaa loogu talagalay in meelahaas kore la dhigto. Waxaa sameeyey wiif aan siiyey, ma fahantay? Meeshii girgirka lahayd oo dhan waa soo nadiifiyey, waa nadiif, laakiin wixii aluminium waaye, biyihii markay ku da'een biyihii barbarka dhigtay, soo maaha? Waa iska soo waa waxeeye. Marka caagas buluuga hadda aan korkaa saaray, meeshaas dugsuuda aan dhigay ooli jireen, uu ooli jiray, maadaama hadda aan ka qaaday waxyaalihii iigu jirjirin, caageyga weyn aan ku dhex shubtay. Caagaas weynaaba ii qaadayo, soo maahan? Meesha naftarkeeda waxaan rabaa inaan organiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Alaabaan u raadinayaa, ama inaan anigu dhiso ama in aan ma aragtay waxaa raadinaya haddaan IKEA kasoo helo wax maaragtay ii la eg oo maaragtay oo aan saa u dhigo, aan wax soo saarto. Marka saa ujeedaan, meeshaan dugsuudiyaaba ii banaanaatay, geeskii dugsuuda ii banaanaaday. Dusuudii talaagada korkeeda saarneyd hadda meelaa loo helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, caagadahan waa caagadahaygii hore oo aan ku guran jiray raashinka aan ku guran jiray. Waxaan haystaa dhowr sano haystaa caagadahan. Qaar geesiya ka jabeen, qaarkoodna saan u dhaqaayay u dhaqmaayay maaragtay dee wax loogu shubana loo dhaqaayay. Waa caag in badan in la haysto looguma talagelin, way wada xoxoqmeen, kalarkoodiyaa dilmay, ma fahanteen? Marka inaan isagana waxaa rabaa aan maaragtay wif intii la haysan kara waa la haystay. Ilaah waa noo barakeeyey, alxamdulilah. Waa iska tuurayna, hadda uma baahnin, qashinka raacsiinaya. Qaanadaasay ku jireenna maaragtay waa soo nadiifinaya, saa ujeedaan. Qaanada wax kale aan isaga xaladsan doonaa. Hadda caagadahan uma baahni, laano caagada kale waan soo gatay. Caagadahan uma baahni. Waxaan u baahanahay, waxaan u malaynayaa hal xabo oo caruurta cornflakeskooda u baahanahay. Xabadda hadda waa reebanaya, hadhowti markaan soo gato ayaan maarata xabadan ka taqulsto, aan iska tuuri doonaa, dhib ma laha. Waxaa marka halkaas labadii kuwii gaagaabnaa iyo kuwa dhaadheer ee caagadaha aan ahaayeen asxaabta. Caagadahan hadda meesha geeskan saarnaa ujeedaan. Kuwii dhaadheeraa khalaas uma baahni, laakiin kuwii gaagaabnaa laba xabaan ka reebtay, xabad boorashka ah iyo hal xaboo cilaan iigu jiro, ma fahanteen? Meesha faar ma ujeedaan? Faar lacagta adduunkan ka helay meeshaas qaanadaas. Yaa anila iskale meesha, anila waxay gashtay, ma fahanteen? Anila waxay gashtay, laakiin islaanta waa iska ilaaweysa, waa iska ilaawa, waa iska ilaawa. Hadeertaana arkay, bismillaahi, 50 isku dhigan, 10 isku dhigan. Waxaan dhahay iisoo qabta shiida ayaantan garaacoyaabay, iisoo qabta, erey soo qabta. Waxyaalaha maaragtay waa ku kala qarqariyaa, ma fahantay? Meelahaasaan lacagta ku kala qarqariyaa. Markaasa mararka qaarkood aan hadhowto waxaan idhahdaa halkan tobana iga maqana umalay. Xisaabtan asxaabta kuma fiicni, mogtay? Dadka xisaabta ku fiican oo wax kala xisaabiyo, wax kala waxaymiye, ma fahantay? Xisaabta waa ku wareeraa, waa necbaa xisaabta adduunka, wax la xisaabiya u necbaa. Ya ma lacagaha iyo marka hadda lacagtu ay lacag badan tahay iyo xisaabinteeda aaday ii dhibtaa. Waa laygu dhici karaa, waa laygu dhici karaa ayaan dhahay. Anoo kale ganacsi ma igu fiicnaba, hal labaa lii dhiibi lahaa, ilaahan ku dhaartay. Ganacsiga iyo lacagaha la tiriyo dadka waxaa ku fiican, ma ogtahay, lacagta jecel ama waxyaalaha daneeya ma la dhici kara, ma ogtahay? Laakiin anoo kale hal labaa la ii tuuri lahaa ayaan ku dhahay. Dhalooyinkan yararka ah waa ujeedaan, hadda guriga iyagana kusoo biireen, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska aragan ku dhahay, lix xabo waaye. Hadda kanoo kale baastada, markii baastada iga hartoo kale waxaa nafta ii keenay baastadana harayso. Marka dhalooyinkan maasha Allah hal eero aan kusoo helay dukaanka Dirig, gabdhaha Dirig joogo ee Netherland ila joogo, insha Allah Dirigka doonta, raqiis aan ku dhahay, raqiis. Gabdhihii Carabta dariskayga dhan waa u dirdiray, haye dirigaa keena, dirigaa keena, fakatax aan ku dhahay. Maalin haddii meesha taga xabad ma taal, waxaan dhahay ala kuwaana kuwaan aakhir zamaan. Hadda kadib aan dhahay markaan waxa soo gato la iniin soo sheegaya aan ku dhahay. Inta ka horeysa xaaraanay ka tahay, waaba iga hormaraysaane, say xun jiraan dhahay. Ininka iimaanka tagsi iniga saar ma dhihi kariye. Gabdhaha asxaabana caraba. Almuhiim, hawsha waa soo dhameynay. Caagadihi ujeedeena asxaabta, waxaan ku shubay bacan ku guray, banaanka dhigay, waa la qaarijiyey, Ilaah u naxariisto. Caagadan caagadahii hore ka hartay meelaan kasoo saaray, waan dhaqayaa, waan nadiifinayaa. Bariiskan meelaan ku shubta la'aa, bariiskaygaan ku shubanaya. Waa walaashii Ruumi Kitchen ina leh. Videoga haddii aad ka heshay, like-ta dhac igu sii, subscribe-ka noo saar. Maxaan ku rahdaa, Ramadaankiina waa kan, maasha Allah. Videoyaal aa ku farxdaan oo kaale iska araga oo calaa dooqiina ahna diyaar waa inii soo dayn doonaa. Qof walba wuxuu jecel yahay insha Allah. Waxaan samayn doonaa, waa soo qori doontaan, waqti aa inii siinayaa commentiyadiina aa kusoo qortaan waxyaalaha aa rabtaan in channelka Ramadaanka lagu soo kordhiyo biidni Illaahi kariim. Bariiskeeni halkaasaan ku shubanay, kaale iska aragaan ku dhahay. Koobkaas cabirkeyga goonida waaye. Waa walaashii Ruumi inalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. I love you guys.